Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, si kasta iyo meel kastaad naga maqlaysaan, waa barnaamijkeenii Warwareyn. Barnaamijkana Warwareyn waxaad ku maqli doonta, ku daawan doontaan wararka kasoo baxaya iyo waxyaalaha fajicsooyinka ah ee laga arkay kulanka uu madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro uu ku joogo dhulka Falastiin ee la haysto, magaalada barakeysan ee Qudus, iyo waxyaalaha xitaa Netanyahu ka yaabiyey ee ninkaasi uu kusoo bandhigay intii uu joogay deegaanada la haysta ee dhulka Falastiin, iyo sidoo kale marmaritaankiisa dhulweynaha barakaysan. Waxyaalaha warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Carabta ay qorayso, ururka Xuuthiyiinta oo iyaguna wacad ku maray in ay isku ballaari doonaan deegaanada xeebaha Baabulmandab ilaa iyo badda Cadmeed oo dhan, iyo wararka kala duwan ee soo baxaya, dagaalada markaasi juqraafi siyaasadeedka ku faafi doona ee sida aadka u xoogan dhibaatooyinka degdega ah u keeni doonaa xilli ay xaqiiqooyin kalena ay wajahayaan Soomaalidu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Ninka loo yaqaano Netanyahu oo ah ninka ku fooldhaqday dhiigga dadka reer Falastiin wuxuu si jaraa'id la qabtay Ciro ama ay iyagu isdhinac taagan ay wada hadleen. Waxyaalaha ugu yaabka badan ee soo baxay waxay ahaayeen sida uu uga ficil celiyey markii Ciro uu ku bilowday bisinka hadal uu rabay inuu hadlo iyo salaanta. Si la yaab leh uu la fajacay ayuu Netanyahu u fiiriyey markii Ciro uu bisinka ku bilaabay, taasoo uu kula yaabay macnaha ama waxa loo yaqaano fajicisyada qofku in uusan filaynin qofka waxa kasoo yeedhay, sababtoo ah ficilada Ciro uu sameynayey, waxyaalaha ay ka wada hadlayeen daaha godaashiisa iyo waxyaalaha uu dadka u jilayo ama audienciga ama dadka lala hadlayo sida loo khaldayo ayaa la yaab noqotay. Qof markaasi Israa'iil sidan goobaheeda diinta, xabaalaheeda, goobihii barakaysnaa ee dhulka muslimiinta keliya loo yaqaanay, muslimiintuna ay xishmey jirtay, qof booqday, isla markaana shirarkii hoose ee lasoo kala dariiqo qaatay sida aadka u xoogan laysku soo biyo cabsiiyey ay u jirtay in uu markaasi ku furfurto ayuu la yaabay Netanyahu. Faallooyin kala duwan ayaa dadka Israa'iiliyiinta ee cibruhu ka bixiyeen baraha bulshada markii lasoo dhigay, gaar ahaana barahooda bulshada, iyagoo ku tilmaamay in Netanyahu waxa uu ka fiirinaya ay tahay inuusan ka filaynin qof sidan oo kale sameeyey inuu bisinka uu dadka u jilo oo markaasi si uu u diro fariin dadkii uu ka yimid oo ahaa dad muslina, oo markaasi uu yirahdo weli xayndaabkii ayaan ku jiraa. Dabcan Netanyahu iyo kooxdiisu haddaba, sida ay ku doodayaan kooxda taageera Ciro, arrimo diimeed ma shaqeeyaan miya? Arrintu arrin diin khusaysa maaha miya? Arrintu waa arrin siyaasad khusaysa, waa laba daloo heshiinaya, waa laba daloo ma is aqoonsanay, sheekooyinka noocaas haddaba Israa'iil kama shaqeeyaan. Netanyahu iyo kooxdiisuna uma shaqeeyaan total siyaasad kama shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan mabaadii ayay ka shaqeeyaan, mabaadii ayayna aaminsan yihiin. Heshiisyada ay galeen, hataa ay galeen, heshiisyada ay saxiixeen, sida heshiiska Abraham Accord, heshiisyada Maraykanka iyo Yurubiyanka ay kula jiraan, waxaa la yidhahdaa.